Waxaad la socotaan wararka habeennimo. Markaana magaalada Muqdisho, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa kulan maamuus ah u sameysay aqoon-yahanadii ka qayb galay dabshidka bandhiga buugaagta ee magaalada Muqdisho oo lagu soo gabagabeeyey isla caasimadda Soomaaliya ee Xamar. Waryahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixinta warkaas inoo soo diray.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, madax ka socotay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii soo agaasintay bandhiga carwada buugaagta ee shalay kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ayaa ka qaybgalay kulan lagu qabtay dhismaha xarunta safaaradda ee Soomaaliya. Safaaradda ayaa kulankan ugu mahadcelinaysay dadkii soo agaasimay bandhigan. Safaaradda ayaa kulankan ugu mahadcelinaysay shakhsiyaadkii soo agaasimay bandhiga carwada buugaagta ee Muqdisho Book Fair iyo dadkii ka qaybgalay ee waqtigooda ku bixiyey inay soo bandhigaan hal abuuradooda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay muhiimadda qabashada bandhigan.
I want to take this opportunity to thank wholeheartedly to, first of all, Dini for daring to start a book fair in Mogadishu. Such a visionary man from 5 years ago. We wish him more successes. I'm very proud to be associated with him. By the way, I know him. He's himself is a man of many talents.
Diini Maxamed Diini, madaxa Muqdisho Book Fair, ayaa si kooban ugu mahadceliyey safaaradda Maraykanka qabanqaabada kulankan loogu mahadcelinayey.
Age everyone, it belongs to all of us. That's what the book fair is for. And I'm so glad that I have had the pleasure to work with so many of you over the years, to have had these guests come and spend their time in Mogadishu.
Madaxa USAID ee Soomaaliya Brent Vance ayaa sheegay in sanadkan gudihiisa ay qorsheynayaan inay fuliyaan dhismooyin wax lagu bari doono ilaa 1000 caruur ah si loogu diyaariyo inay hal abuuro kusoo kordhiyaan bandhigyada noocan oo kale.
New program that we hope will reach many more children with quality education. But with 3 million children, school age children that are out of school right now in Somalia, we really need a collective effort and commitment to reach all of Somalia's children.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.